Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waayeelka waxgaradka culimadiinka degmada Qorlugud ayaa maanta ka dhacay degmadaasi. Kulankan ayaa waxay odayaashani baaq nabadgelyaha u direen odayaasha waxgaradka cuqaasha garaadada Buuhoodle. Baaqani oo ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada dadka walaalaha ee wadadega deegaamadaasi, maadaama ay jiraan abaaro baan iyo biyo la'aan ka dhacay deegaamada Qorlugud, islamarkaana ay dadka reer guuraaga ay ka soo guureen gobolada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo weliba gobolka Fog, una hayaameen gobolka Buuhoodle iyo inta ka shishaysa. Waxayna odayaashani sidoo kale u mahad celiyeen cuqaasha garaadada iyo odayaasha Buuhoodle oo ay sheegeen inay si wanaagsan u soo dhoweeyeen dadka ayaanka ay abaaraha iyo biyo la'aantu wada ee u hayaamay deegaamadaasi. Waxayna sidoo kale odayaashani si rasmiya ugu dhawaaqeen guddi ka kooban 25 xubnood, waxayna sidoo kale ka codsadeen waayeelka Buuhoodle inay iska soo xulaan 25 xubnood oo guddi ah si looga shaqeeyo nabadgelyada dadka reer guuraaga ee isugu soo guuray deegaamadaasi ee waddo abaaraha iyo biyo la'aanta ba'ani, islamarkaana kusii qulqulaya deegaamada Buuhoodle. Waxaana odayaashani hadalladoodii ka mid ahaa:
Haddaan nahay beesha bariga Burco, markaa nawaaxida markaa Qorlugud iyo wixii markaa maarata hoos yimaada, waxaanu markaa maarata u sheegaynaa walaalaha yaga reer Buuhoodle, dadkii wuu soo guuray, waxaa soo raray waa abaar. Walaalahayaga markaa reer Buuhoodlena waxaanu markaa maaragtay ka codsanaynaa oo si xushmad leh, kalgacal leh, walaalnimo leh ugu soo gudbinaynaa. Laakiin dadkaa waxaa soo raray inaanay ahayn kibir iyo markaa daldoon iyo markaa wax kale toona ay abaar tahay.
Oo loo raray maxay dadkaa geediga ahi dee loo sheego waxgaradka, culimada, maxay tahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, haddii alayd maayo sadaadiinta, garaadada, waxaba waxaanu faraynaa dadkaa raran ee abaartu waddo inay maxay toy la soo dhoweeyo. Halkan guddi baanu ka samaynay, waa guddidaasi waa guddi 25 ah, guddidaasi waa socod. Haddii alayd maayo waxaanu doonaynaa bee maxay tahay gobolka Buuhoodle waxgaradkiisa iyo odayaashiisa meeshii aanu kula kulmi lahayn. Waxaanu ka doonaynaa gobolka Buuhoodle.
Iyadoo ay halkan ku dhantahay beesha bariga Burco, meesha aanu ka hadlanana ay tahay degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaanu fariin u diraynaa cuqaasheeda, gasagaraadadeeda, salaadiintooda, culimaadudiintooda, dhammaan baaq baanu diraynaa, baaq nabadgelyo aanu diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka abaartu waddo ha la soo dhaweeyo, horena waa u soo dhaweyseen, waan aad iyo aad baanu mahad ilaah baa leh idinku bogaadinaynaa sida fiican ee aad u soo dhaweyseen beesha, horeba ugu soo dhaweyseen. Ilaa bil iyo santig baa la daaqaya naqa. Haddeerna dadkii waa idiin yimi, horraantiisii dhilaalay degtay gacmadeeda, baaqiga kalena waa raran yihiin, waa socda haddaan Ilahay roobkeenin. Maanta tala idinka idiin taallaa, tala yidin seegin. Dadkan aanay hawsha helin waa lagu imtixaamaya. Waxaanu leenahay imtixaanka Ilaahay idinku guuleeya, si fiican uga soo baxa. Horena waa uga soo baxdeen, beesha waa ku nabadgeliseen, xaq baa u leedihin inaanu idinka mahad noqonin waxa hore aad geysateen. Si deg dega inaan waxgaradkaanu qaybinay, 25 guddi aanu qaybinay, inaad idina soo qaybisaan guddi odayaalah oo nabadgelyada dadka isu soo galay.
Dadkaa laftigeeda inay maaragtay insha Allahu tacaala intaynaan isu imanba aa maaragtay soo dhoweysaan oo fariimo u dirtaan oo cid u dirtaan oo maaragtay gacan qabataan.
Ilaa galbeed ilaa bari, beesha bari haddaanu nahay, ilaa Burco galbeedkeeda iyo ilaa Caynaba barigeeda inta ka dhexda waa laga soo guuray. Dadka abaar baa wada, sidaasaan ku soo guuray, nabadgelyaan ku soo guuray, walaalnimaan ku soo guuray.
Way soo guurtay, abaar baa haysa, xarraga ma soo rarin, abaar bay ku soo guurtay, way soo socotaa, waxna way idiin yimaadeen haddaad tihiin degmada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaanu idinka codsanaynaa, waana garanaysaan wixiina waxgaradii. Waxaanu leenahay haddaad tihiin degmada gobolka Buuhoodle iyo tuulooyinka hoostaga, dadkii waa soo geedi, gaadiidkii waddaduu soo maraya, dariiqa in la furaa baanu u baahanna.
Waxaanu u baahan nahay marka hore nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo aanu ku soo guuranaa, ku imanaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, wararka telefishinka caalamiga Star, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.